Salaadu markaa diinta islaamka halkay ka gashaa, maxayse faa'iido leedahay? Salaada ahamiyaddeeda marka u horeysa in yar haddaan ka hadlo, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulka isagoo joogaa loogu soo dhiibay Jibriil. Zakada Nebi Maxamed Jibriil baa u keenay, xajka nebiga Jibriil baa u keenay, xijaabka dumarku xijaabanayaan Jibriil baa nebiga u keenay, jihaadka xukunkiisa nebiga Jibriil baa u keenay. Axkaamta oo dhan inteeda oo dhan siday u dhantahay inta badan nebiga Jibriil baa u keenaya calayhi salaam. Ama salaada Nebi Maxamed baa Ilaahay u yeedho ku yidhi: kaale soo qaaday hadyadan adigu. Ahamiyadda salaadu ay leedahay wataas, isagaa la yidhi kaale soo qaado. Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat alisra waalmicraaj, taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaa'i dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay la yidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Jibriil oo Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsa uu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: waa ayo cidda garaacaysa? Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeenu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayaa iyuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karin, laakiin Ilaahay jalla wacalaa nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu alquwa, duu miratin fastawaa, wa huwa bilufuqi alaclaa, huma danaa fatadallaa, fakana qaaba qawsayni aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yaraa, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha, cindaha jannatu lma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaga albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha, uma almu'miniin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yihi Ibnu Cabbaas, alkalaam waaru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin, waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayo maqaamka uu ka soo hadhay. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: maxaad ka soo qaaday rabbiga? Malii sheeg. Salawaat alkhamsa laisoo, salawaadkii oo laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon rabbiga. Takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kalea laga tuuray, ilaa imisa la soo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50.
Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, hawaabkiisii. Hawaab buu Ilaahay kuu qoraya, hawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka a shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaadda hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaaddu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay u soo noqo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allaahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanay ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufoo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana, ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiidhi lahayn. Marka salaadaasi sharaftaada ku jirta, qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirtaa. Salaada arsaaqad baa ku jirta.